Qaar ka mid ah ganacsatada gobolada Awdal iyo Salal ayaa cabasho waxa ay la hortageen aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Saacadii baa ka dhacday, gaajaa dadkii haysa, shaqola'aan baa nagu dhacday. War dowladda Somaliland ha isla yaabto.
Ma shaqeeyaan de Somaliland, Jabuuti u shaqeeyaan de, Jabuuti ayay u shaqeeyaan. Jabuuti ana arkaysa buu yidhi, waa halkan ku soo celiyey. Imika halkan nagu sii aan nidhi Jabuuti ayaana arkaysa oo shaashadda naga daawanaysa.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolada Salal iyo Awdal oo cabasho la hortegay xarunta aqalka baarlamanka ayaa sheegay in laga hor istaagay ganacsigoodii, waxaanay kulamo la qaateen xildhibaanada qaarkood, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu nahay ganacsatada gobolka Salal iyo Awdal. Waxaanu ku cabanaynaa ganacsigayagii oo la xayiray muddo 8 bilood ah. Waxaanu maanta joognaa golihii wakiilada, ayaanu soo gaadhsiinay cabashadeedii. Waxaanu la kulannay guddidii ganacsiga joogtada ah, guddidii ganacsiga, guddida arrimaha bulshada, guddida dabagalka, intaba waanu la kulannay. Hawsheedii iyaga gacanta ku qabtay. Taasi waa taas. Waxaanu ka hadalnay oo aanu u sheegnay inayna saaran tahay xayiraad aanay qabin gobollada Somaliland ee kale. Horena tiifiyada waanu uga hadalnay. War maadaama aan Somalilandarnahay, war waxaanu mar hore iyo ku dambe iyo intaba ku celinaynaa, war xaqa gobollada kale ee Somaliland ay leeyihiin baan leenahay, xaqa gobollada, xaqa Wajaale leeyahay baan leenahay, xaqa Allay Baday leedahay baan leenahay, xaqa Faraweyne leeyahay baan leenahay. War waxa weeye waxa gobolka Awdal iyo Salal calaamatu su'aalka saaray ilaa hadda weli ma aanaan fahmin. Taasi waa mid annaga noo gaara, waa mid aanu inta wax garanaysa ee Somaliland iyo gebi ahaan shacab canug iyo ciroolaba waa mid aanu gaadhsiinayno baaqayaga.
Waxa weeye maanta waxaa joognaa golihii wakiilada oon usoo gudbinay dacwadayda aada u soo jiidsamaysay ee haddaanu nahay gobolka Awdal iyo Salal baan isku jirno, maadaama ganacsigayga uu naga xayiran yahay muddo 8 bilooda, taasoo ah in ay ku aliya wax lagu sababeeyey ayna weli jirin, sababteedana aan garweynay, taasoo ah in aan sigaarkii wasiirka arrimaha guduhu uu siiyana yidhi ee halkaa aan iska raacnay inuuna yidhi inima siinayo, Booramaan ku celinaya, uu Boorama ku soo celiyey, taasoo hantiday weli guryaha noo dhex taallo. Waxaliyo waxaan ku mutaysanayna ma garanayno. Waxaana amarkaa iska wata barsaabka gobolka Salal kowle haa kowle. Markaa waxaliyo waxaan ku sababaysanay ma garanayno. Cadaadiska intaa leeg wuxuu nagaga imanaya ma garanayno. Dalkaygii Somaliland baanu ku ganacsanaynaa, calankayga Somaliland baan ku ganacsanaynaa, xorriyadda qowl baa ka jira. Waxa weeye cagajuglayn iyo cadaadiska na saaran Ilaahayn baa og. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo joogna baarlamaanka, golaha baarlamaanka, ubaxa iminka soo baxay ayaan maanta u imanay. Alxamdulilah, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay annagoo ah gobolka Awdal iyo Salal oo cabasho gelin horena, mar horena aan soo gelinay TV-ga. Waxa weeyaan waxaan ka cabanayna waa gobolka iyo dowladda Somaliland. Marka waxa weeyaan wixaan ka ganacsanaynay oo sigaar ahaa waxaa xuduud looga xidhay Garbadadar iyo Boon, intii xagga ka xigtana kontrabaa weeyaan, waana naga qaataa, Saylac baa la geeyaa. Laba jeerba waxaa naga qabtay sigaarka, hunguri dama fadhinayne, laba jeerba waa naga qabtay sigaarka. Mar ganaax baana naga qaado, halkan baa waa ma garanaysaane yaa lagu soo celiyey. Markii ugu dambaysay waxaa amar ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha barasaabka meesha sii buu ka yidhi. Wixii uu sii ka yidhi kolkuu halkaa aan ugu tagnay ayuu geeso kale iyuu la soo baxay, celiyuu yidhi ilaa Boorama. Boorama iminka iyu yaallaa sigaarkii. Waxa weeyaan horta dadka gobolka u shaqeeya, mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta ee gobolka u shaqeeya uma shaqeeyaan de Somaliland, Jabuuti u shaqeeyaan de, Jabuuti ayay u shaqeeyaan. Jabuuti ana arkaysa buu yidhi, waa halkan ku soo celiyey. Iminka halkan nagu sii aan nidhi Jabuuti ayaana arkaysa oo shaashadda naga daawanaysa. Yaa kolkaa ma Jabuuti u shaqeeyaan mise Somaliland bay u shaqeeyaan dadka ah?
Waxaad ku ganacsan kartaan halkan ma jirto. Sigaarkii baa la qabanayaa. Waxa weeyaan Arrinku waxa weeyaan digaaged waan u qaldee ya Jabuuti baa lanoo qalayaa. Jabuuti oo la aqoonsan yahay oo caalamka ka qayb gashay oo caalamka dhinaceega taagan ayaa lanoo qalayaa, dawlad aan la aqoonsanayn. Ya waxa weeyaan waa digaagad waan u qal weeyaan.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyaga iyo xildhibaanada intaba waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii ummaddayadan ganacsatadii waxa ay ka warramaysaay waa wax soo socday, waana lama arag iyo lama maqal. Waxaan aqbali karnana maaha. Dastuurka ayaa jideeyey inuu ganacsigu qofka muwaadinkee u dhashay waddanka inuu xor yahay. Umuurtani waxay jebinaysaa saddex qodob oo dastuuriya: qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 54aad ee dastuurka. Saddexdaa qodobba way jebinaysaa. Waa bal shaqo laysa siiye iska daaye in ummaddayadii la idhaaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن marka hore waxaan daalka iyo jidka dheer ay soo mareen iyo dhibaatada la qaybsanaynaa ganacsatada reer Saylac, reer Looyacaddo, 300 kilomitir iyo maalmaha badan u joogay Hargeysa. Intay 300 kilomitir soo mareen arrin sharci darro ah oon xaq.
Yaa idin matala? Waxa aada loola hadlay madaxweynaha. Anu madaxweyne ku-xigeenkana waan ku darayaa. Madaxweyne ku-xigeen, dhulkani waa dhulkii lagaa soo doortay, halkani waa halkii lagaa soo doortay, gaar ahaan nin Awdal iyo Saylac ku abtirsadaa tahay, nin Saylac ku abtirsadaa ayaad madaxweyne ku-xigeen tahay. Ereyga maad u odhan kari weyde, ereyga maad u odhan kari weyde. Waxa weeye dad waxa matala waa ciday doortaan. Wasiirada Awdal waxay matalaan waxa weeyaan madaxweynahay u matalaan kolba gobolka ay ka soo jeedaan. La xisaabtama kuwa aad doorataan, la xisaabtama kuwa aad doorataan. Annagaana idinku horeyna, waananu idin raacaynaa goobka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.